Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, soo dhawaada asxaabta. Wejigiina waa ku farxay, muddo dheer baa igu ka dambeysay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wax yar baan sugaynaa inta dad soo gelgelayaan. Sii share gareeya. Waa idin farax, waa idin salaamay dadka asxaabtaydii hore, asxaabta cusub oo igu cusub, kulligiin waa idin salaamay, waana idin soo dhaweynayaa. Programka share gareeya. Programkan waxa yar markaan idinla qaybsado wuxuu ku saabsan yahay safeguardingka. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Muna, soo dhawow habo. Wuxuu ku saabsan yahay safeguardingka ama ilaalinta caruurta. Wax badan waan ka hadlay safeguardingka iyo waxa layska rabo iyo wuxuu yahay iyo magaciisi, laakiin tan ma ka hadlaayo safeguardingkii oo aan yacnihii dhowr jeeroo horaan ka hadla, halkaas soo dhigdhigay. Kulligiin waa idin salaamay, laakiin hadda waxaan ka hadlayaa, aan rabaa inaan idin tuso programkan. Wuxuu gabar baa iisoo dirtay runtii, waana wici doonaa, oo aad u dhibay runtii aragtiday aragtay arrinta aan raba inaan ka hadlo, oo waa hooyada. Hooyada waxa waaye labadeeda ilmood ninkii qabay inta loo diray maajid loogaga diray dukaanka uu dilay doraad miyaa, ma ogi. Gabadha doraadba videoga waa iisoo dhigtay, halkaasna hadaayaan soo dhigay, laakiin waa idin tusayaa videoga la iisoo diray, gabadha iisoo dirtay. Hadhowna way noo soo geli doontaa. Yacnihii waxa waaye aad ba iyada runtii ay uga xumaatay, waana arrin aan kulligeen ka wada xunnahay, maaha wax qof keliyuhu ka xun yahay, laakiin yacnihii waxa waaye arrintu waxa meesha dhibka inaga ina haysta. Wax yar, wax yar. Arrintan baan idinla qaybsanayaa, markaas kabacdi baan ka hadlaynaa. Waxay ku saabsan tahay dumarka guursanaya. Gabadhii waa gabar yar, nin bay kala tageen. Guurkii wuxuu iska noqday sida mataqaanaa shaah oo kale la cabaayo. Maxaan ku dhahaa, waa la is afgaran waayaya, waa la kala tegaya. Dabadeedna gabadhan gabar yar waaye. Soomaaliya markaan tagay waxaan ku arkay, wallaahi been idiinma sheegaayo, 2010kii baan arkay, waxaan ku arkay 16 jir ilaa saddex soo furtay. Marka gabar yaroo 16 jira ma nin kale inaysa guursanayn? Waa guursane, tii banaanka joogtay, tii dibadda joogta guursane. Waddankan waxaa kula haaya dad baa kula haaya, waxaa kula, maxaan ku dhahaa, dowlad baa ilaalisa, protection baa jira, child protection baa jira. Xagga child protection ma jiro, waxba ma jiro, cid kula haysa. Hooyadii waxa waaye waxaan loogu yeero bread winner. Bread winner waxa waaye hooyadii baa nin iyo naag guriga ka ah oo shaqaynaysa. Yacnihii waxa waaye 80% ama 90ba nimankii Soomaaliyeed noloshay ka dhaceen. Waa inta maalin dhaweyd hadda mar kalaa isla clip aan arkay baan idinla qaybsanaya, oo maxaan ku dhahaa uu soo duubay, maxaan ku dhahaa, wiil weriye ah, yacnihii uu ka soo duubay waddankii. Raggii Soomaaliyeed hadda ma gelayno topicgooda, laakiin topicgan waxaa waaye hooyadii iyo child protectionka, ilmaha ilaalintiisa, dibadda ha ahaato, gudihii ha ahaato, labadaba. Marka clipkan baa in yar aad ila fiirsanaysaan, dabadeedna gabadhii waan ka hadlayaa program.
Jir la ilmeynaysaa laba caruur ah oo wiilkeeda uu dhalay, kuwaas oo xalay sababsaday gacanta adeerkood hooyadood qabay. Waa dhacdo xanuun badan oo xalay ka dhacday tabeelaha Sheekh Ibraahim, kadib markii dadka deegaanka ay saake mar qura ay ku soo baraarugeen meydka wiil iyo gabar walaalo ahaa, kuwaas oo xalay si arxan darraha uu u dilay, sida la sheegay, ninka hooyadood qabay. Dilka wiilka iyo gabadha oo 6 iyo 7 jir kale ahaa ayaa yimid kadib markii adeerka uu ka daba tegey carruurta oo loo diray adeeg, kadibna fiilo feero iyo bacmadow uu ku cejiyey. Dhacdada la yaab kale ayaaba ah kaaga daran markii xalay ilaa iyo saakay baadida carruurta uu wax ka raadinayay adeerka eedeysanaha ah, taas oo fajac iyo amakaa ku abuurtay dadka deegaanka. Mar aan booqanay guriga reerka uu degan yahay, xaaladda ayaa sidan ahayd.
Waxay ii qornay lee u dhacay, waxay ugu dhacay lee waay, waana ii qorneed, waa ii qorneed. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay ii qoray, alxamdulilah, alxamdulilah.
Dhashay aabbaha carruurtan dhalay oo la hadashay Keedhan waxay noo sheegtay in ilmaha aabbahood uu ku maqan yahay magaalada Garowe, waxayna intaasi ku dartay inaysan garanayn sababta ku qasabtay inuu dilo ninka hooyadood qabay carruurtan.
Wiilka waxaa la yidhaahaa Sharma Arke Cismaan Isaaq, gabartana Maryan Cismaan Isaaq aa la yidhaahaa. Anigana waxaan ahay ayeeyadii wiilka dhashay. Gabartana waan dhalay, walaashay iga yaraa dhashay. Wiilkan anaa dhalay, waa labadayda gacnood beriga. Saasaani waxa ogay saakisee wax u jiraan. Wiilishii ilmaha xalay waa soo dhexeenaa lii yiri, xaloo dhan waa la raadinaaye. Saaki meedkoodiyo xirig qoorta ku xiran yahay ayaa lasoo arkaa liigu yiri meel meesha, midna xirig lagu xiray fiilo, midna bac lagu xiray. Intaas aniga aan hooyo soo gaartay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninkan hal wiil oo banaanka hadda iga jiro iga haaday, asoo ka haaday. Waxaas yiri oo duurka u gal. Hooyo, maxaa duurka u gashay? Maa guriga saaxatid? Waxaas hooyo, ninkaas cawdii waa ugu soo guuraynaa, waa ibaaraa, isaga aawgiisaan banaanka ka aaday. 5 bilood bishii lixaad oo kusii jiraa duurka u iga jira. Cawada meel kuma sheego, guriga waa ka haaday, isaga aaga haaday oo yiri guriga hooyo nafteedaan u baqaasira. Aniga tan inay dhacayso waa suwaay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad leh, Ilaaha mahad leh. Hooyo, wiilkii ilmaha dhalay Garawow jiraa, hooyadiis gabarta ilmaha.
Waxa waaye maskaxdayda waxa ka weynaatay, maskaxdayda waxa ka weynaatay nin ay ogaayeen inuu wiilasha baaranayo oo 6 bilood ka hor wiilkii kale ka cararay yaa ayay guriga ku haysato. Waxay ku leedahay, "Waan ogaa inay tani dhacayso." Caqli xaggee aaday? Maska xaggee aaday? Yacnihii dareen xagguu aaday dadkan? Marka waxa waaye waxaaba ka dhunsanba, totally waxaa ka dhunsan yacnihii dareenkii ahaa ilmaha in la ilaaliyo, ay u baahan yihiin ilaalis. Dareenkii waxaa ka dhinsan dadkan Soomaaliyeed. Dadkan Soomaaliyeed dareenkii waxaa ka dhinsan qofka kan inuu mas-uul asagu ka yahay. Cunto la siiyaa ma aha mas-uuliyad, ma aha. Cunto la siiya mas-uuliyad ma aha. War waxa waaye dhibaatada joogto ilmahan markaad adiga candhadaada furaysid, naagay, markaad adigu iskala waraysid, aad nin hoosta soo geshanaysid waraaba ah oo aadan aqoonin oo aad balaayo u keenaysid, masiibo ah, adiga soo ma aha mas-uuliyaddaada inaad qaadid, inaad ilmahan ilaalisid oo adigu aad isha ku haysid ilmahaaga, cidda aad wax ku darsanayso? Dadkan waxay u baahan yihiin massive in wax la baro. Dadkan waa cawaan. Soomaalida oo jooga waddankii 30-kaa sano cawaan bay noqdeen dhinac kasta. Dibadda hadday yimaadeenna waa kadaalik. Dadkan indha ma leh. Mid waxa iskuma furayo toobigana. Mid kaloo iga xanaajisay baa jirto oo qurbaha ayana joogto oo ilma ku haysata. Waxa ay samaynayaan waa wax maskaxdaada ka weyn. Mas-uuliyadda hooyada saaran waxa waaye, hooyo waa nature. Programka please waxaa idinka codsanayaa inaad share garaysaan, waayo arrimahan oo kale waa arrimaha la rabo wacdigelinta in la isgaarsiiyo, waana muhiim. Mas-uuliyad idinka idin saaran waayo. Aniga halkaa waxa usoo fadhiistay mas-uuli waxaan aan anaga inaan aan dadkeena aan ka bedelo nolosha ay ku jiraan iyo waxa ay ku jiraan. Haddaanaan inaka wax ka bedelin, haddaanaan hadlin, haddaanaan dhawaaqin, haddaanaan meel dheer iyo meel gaaban aanaan codka geynin, waxa waaye kufsiga, dilidda, maxaan ku dhahaa, silica, dhibaatada, wax kasta way soconayaan, saasay u soconayaan. Adduunku waxa waaye wuu ka dagaalamaa. Adduunku waxa waaye hooyada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray nature, waa qof mataqaanaa, waa rixim. Hooyadu waxa waaye waa inay leedahay dareen aan dadka kale lahayn oo ay feegjignaatayo. Hadday laba indhood lahayd ay 20 indhood yeelata.
Hooyadu waa inay 20 yeelataa. Hooyadu ninkay guursanayso, carruurteeda meeshay gelinayso waa inay sahamisaa. Ma aha in iyada needskeeda, baahideeda nin ay u qabto inuu ka weynaado. Haddaabad carruur hore soo dhashay, you have to think 100 jeer. Waa inaad fakertaa, waa inaad ka fakertaa ilmahaaga inaadan dayicin. Sideebay ku dhacdaa in naagu nin ugaga tagtay ilmaheeda? Tan keliya tan maba ay uga tegin oo uu baxaybe, laakiin wax waaye kuwa ugaga tegayo, guriga uga tegayo. Tii Minnesota kale dhehaysay, ninkiibaa, maxaan ku dhahaa, cajalada yiirkaale ilmihii firfiirso, cajalo tusay iyo game tusay. Waxa waaye, naa maxaa kugu kalifay inaa ninkaaga, maxaan ku dhahaa, ilmaha ugaga tagtid? Aabbahood baa maanta mararka qaarkood, caseska qaarkood aan xataa la aaminin. Bal iska dhaaf wax kale, hadduu drug iyo alcohol cuno oo cabo, maxaan ku dhahaa, alcohol, drug qaato, jaad cuno oo, maxaan ku dhahaa, balwada leeyahay baan la aaminin. Aniga waxaan doonayaa, gabadhii baan wacayaa, laakiin hooyada intaana gabadhii wacan, hooyada waxaa saaran mas-uuliyad ah inay ilmaheeda ay u doorto meesha ay, maxaan ku dhahaa, ciday guursanayso. Waa gabar yar oo nin la-aan ma joogayso, laakiin hooyadu waa inay, mataqaanaa, ay baarto. Waa inaysan uga tegin, even ninka aysan uga tegin. Waa inaysan aaminin, waa inaysan u dhow. Aabbahaa lagu leeyahay, aabbihii baa gabadhiisa laleeyahaa ka asturato oo hortiisa yaysan isku qaawinin. Nin aan dhalin maxaad maa u malaynaysaa ilmihii muxuu samaynaya nimaan dhalin? Laakiin kuwii dhalayna inay ilmahooda ka haraan ma aha. Waxa weeyaan, hadda gabadhii baan wacayaa, gabadhii, mataqaanaa, arrintan aad u xanuujisay baan wacayaa. Iyadaan ka rabaa inay ka hadasho. Anigana markaas wixii aan ku dari karaan gadaal kaga daraya, inkastaan soo koobayo programka. Assalaamu calaykum, Faatima.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay?
Habar, alxamdulilah, iyo see tahay?
Alxamdulilah. Dadku ay ku maqlayaan. Maxaan ku dhahaa, programka ku soco. Aniga waxa waaye introductionkii baan sameeyey. Dareenkaaga ka hadal iyo wixii aad tala ahaysid. Waana ku mahadsan tahay inaad, maaragtay, dhawaaqa ay soo gaarsiisay aniga.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, Ilaahay kaasiiyo abaal insha Allah intii muslim.
Programka share gareeya, gabdhaha halka ay fiirsanaya, wiilasha, please, programka share gareeya.
Insha Allah, habaryar, waxaa waaye inta imaqlaysa horta waan salaamay salaamta Islaamka. Ilaahay naga dhiga kuwii wax iska faa'iido wanaagsan oo ku maaragtay iska qaata waanada.
Aamiin.
Aamiin. Marka xigta, sidai habreer sheegtay, mawduuc wuxuu ku saabsan yahay ilmihii yaraa oo labada ahaa oo maaragtay dhibaatadu ku gaartay Xamar, xaafadda Garas Baaley. Waxa waaye arrin aad iyo aad ii taabatay. Intii qof muslina oo damiirran kolley way taabatay. Waxaana ma aha wax maanta keliya ahe, maalin walba waxaan ka aragnaa social mediaha dhibaatadaas iyo mid usoo eg oo gaarta carruurta yaryarka ah oo sabiga ah oo aan maaragtay aqoonin ciirsi waalidkiisa aan ahayn aan aqoon. Horta topiga aniga markii aan arkay, habaryar, waxaan anaa maaragtay la wadaagay oo aad baan uga naxay, sababtoo ah waxaan dareemay inay maaragtay mas-uuliyad naga wada saaran tahay. Aniga shaksiyan waxaan dareemay inay tahay in laga hadlo, dad badanna way igula qabaan in laga hadlo dumarka ilmaha inta ay maaragtay mar labaad guursadaan ilmaha si aaminaada xaddhaafka ah, macnaha raggii ay nolosha ku darsadeen siinaya, oo masalan gurigii waqti badan ka maqan, ilmihii gurigii keligood yihiin, ilmihii maaragtay lagu halleeyo asaga. Dumarka kalsoonida noocaasa qofka ay nolosha ku macnaha ku darsadaan ilmaha ku aaminta oo uga tagta ayaa horta aniga topic uu ku saabsan yahay, iyo carruurta la dayaco oo maaragtay aan laga ilaalin dhibaatada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa codkeennan inuu dad badan gaaro oo la share gareeyo. Waxayna aniga ila tahay gabdhaha walaalahay ah, anigana aan isku waaninaya, dad kalena aan ku waaninaya: walaalayaal, Ilaahay calafkiina haddii guurkiini hore uu xumaaday oo Ilaahay calafkiina qof kale ka dhigay, inta gabar muslimad ah oo imaqlaysa maanta iyo inta aabba imaqlayaba, walaalayaal, Ilmaha markuu yar yahay iskama celin karo dhibaatada soo gaaraysa, iskama celin karo. Ciirsi adiga aan ahayna ma laha carruurku. Ilaahayna mas-uuliyadu kaa saaray. Maanta dhibka adduunyada ku gaaray ilaa uu ka qaan gaaray adigaa lagu haystaa. Hadday tahay caafimaad, maxaa, hadday tahay dayacaad baahidiisa aad dhamaystiri weysa, iyo hadday tahay dayacaadda sidan oo kaleeto inaad maaragta qofaan u xanfalaynin oon jeclayn oon rabin, adigana kaa weji dad badanayo iskaga kaa dhigaya inuu ilmihiis ilmahaaga respect garaynayo, ilmihiina uu ku xadgudbayo, oo adigiina bini aadan baa tahay, aadan macnaha aadan fahmi karin, oo dee qofku isma sheegayo, qofka kama garan kartid wejigiisa inuu qof xun yahay, inuu ilmihii dhibaataynayo. Waa iska aaminaysaa, noloshii baad isku darsateen, ilmihii baad uga taganaysaa. Waxaa laga yaabaa dadka qurbaha jooga inay shaqo iska aadaan, inay ilmihii isaga uga tagtaan, yidhaahdaan inay macnaha uu dareemo carruurtii inuu waqti badan ninkii u helo, macnaha ilmihii dayacmo. Walaalayaal, gabdhaha walaalahay ah, walaalayaal, please, carruurkaasu adiga unbuu ku haystaa, qof kale ma haysto. Walaalayaal, ha uga teginin carruurtiina. Macnaha ragga aad nolosha ku darsata haddaa xitaa uga tagtiin, ha ahaato wax yaroo ilmiriqsi oo macnaha uu qofkii jaanis uusan u heli karin carruurkii inuu dhibaateeyo.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa, habo? Hal su-aal ma ku weydiiyaa? Maxay tahay hooyada mas-uuliyadda saaran? Hooyada waa maxay tahay? Maxaa laga rabaa hooyada mas-uuliyadda saaran? Hadda waxaanu ark aan ka maqlaynay hadda clipka aad ii soo dirtay, waxay ayeeyadu sheegtay in ninka wiil xataa ayeeyadu dhasho guriga joogay uu ka cararay guriga, uu yiri ninka lama noolaan karo, ninka inuu sheegay inuu ninku xun yahay oo khatar yahay, 6 bilood ka horna guriga ka cararay. Isug aan ku dhameeye. Markuu ka cararay, marka arrintaa waa arrin runtii ahayd inay wax ka qabato. Marka maxaa arrintan, maxaa la gudboon hooyada? Mas-uuliyadda saaran maxay tahay? Iyo maxaan ku dhahaa ayeeyooyinka iyo waxaas.
Qof walba oo ilmo sabiya mas-uuliyad ka qaada ayay ku socotaa waanadani ama wacyigelintan. Kuma socoto hooyada keliya. Qof walba oo ilmo sabiya soo muto, ilmo waxaa jira, Soomaalida dhaqan waxaa u leenahay, ilmo waxaa jira laysi siiyo oo la yidhaahdo ii aniga ayla noolaado, ama qof aan ilmo dhalin, ama qof gabar yar oo gacan yaraha u baahda. Micnaha waxay ku socotaa arrin kale. Qof walba oo ilmo yaroo sabi ah mas-uuliyad iska saaray oo isagu la wareegay, iyo hooyooyinka ilmahooda ku guursada ragga kale oo iyagu markaa inta lasoo raggii kasoo kala tageen haddana ay guursadaan ay ku socotaa. Waxayna ugu socotaa ilmaha mas-uuliyadda hooyada ka saaran. Haddaa usoo laabto su-aashaadii, subxaan Allah, ilmaha mas-uuliyadda hooyada ka saaran miyaa alluu soo koobi karaa? Ma aha ilmaha inaad cunno siisid ood hoy uu seexdo, habeenkii qabowga ka galo uu helo keliya. Walaalayaal, ilmihiina waa inaad la socotiin. Ilmaha isbeddel baa ku dhacaya. Marka ilmahaaga dhibaato guriga looga hayo waa fahmi kartaa. Walaalayaal, ilmaha fiiriya, dareenkiisa fiirsha. Qofka xataa markaad wada fadhisaan oo guriga fadhiga aad wada joogtaan waad fahmi kartiin. Walaalayaal, gabdhaha walaalahay baan la sii hadlaya, ilmaha ninkan sida isku fiirinayaan, ninkan qaabku u dhaq, gabdhaha way fahmi karaan. Laakiin waxaa dhacda marmarka qaar, sida hadda ayeedaan ay sheegtay, qofkii oo ilmihii ku xadgudbaya ama ku kululoo u daran, indhaha ku gubaya, ama cunugii ka shoogayo ka cararay, ayaa qofkii barashar isi saaraya, uu leeyahay dhib male, waa adeere, dhib male, adeerkiis waa ha respect gareeyo, waa caadiye. Maya walaalayaal, arrintaas waa inaan iska joojinaa. Ilmaha haddaad ka aragtid wax yar oo maaragtay ishiisa inuu ilisho hoos u dhigayo, inuusan qofka fiiri karin, inuu naxayo markuu qofka arko, waa inaad isla markii hooyaa tahay aad fahantid ilmahaagu inay wax jiraan. Sababta ilmaha ay maaragtay, haddii aan tusaale kaaga soo qaato, dhacdadani ma ka dhacdo Soomaaliya keliya, dhacdadani qurbahay aad uga dhacdaa, weliba Soomaaliyana way ka dhacdaa, aad bayna noogu soo badbadatay. Waxaan u malaynayaa gabdho badan oo walaalahay maanta maqlaya inay isweydiinayaan: war waxaana xaggee nooga yimaadeen? War waxaana xaggee waxaan waxay nooga yimaadeen? Waxaa nagu yaraatay horta marka u horeysa, waxaa nagu yaraatay diintii dadkii. Diinti diin ma laha dadku. Qofka muslimka ah marka muslimnimadiisa iyo damiirkiisu nool yahay, waxyaalaha noocaana kama dhacaan. Marka diintii baa nagu yaraatay. Anigoo halkaas aan uga haraynin, waxaan u sheegayaa walaalahayga imaqlaya: walaalayaal, maantay ilmaha yara saqiirka Facebook aan ka aragnay, hooyaa dhashay caawa, waan u ogaa hooyada dhashay inay ka calool xumaatay ama eebag la qaracanta wax ku dhacay, laakiin waxyaalo looga hortegi karayaa jirta. Hadda ninkaasoo kale, ilmaha curadoo guriga jooga markii la yiri habeenkiibu ibaartaa, adigu bal faham, ilmo yaroo hurda muxuu nin ragahoo weyn oo guriga ku nool ka baaranaya? Bal su-aashaas adigu intaa isweydiisiin, intiina caqliga u saaxiibka ah, ilmahaygu markuu ii yimaado ama ilmaha eedada u anig gurigayga ku nool markuu ii yimaado ama ilmaha.
Habaryarta aan u ahay anigaan haysta, markay ii timaad ay igu tiraahdo ama aan ka dareemo inay qof guriga jooga ka shoogtay ama ay tiri igu soo guurta, habeenkii igu soo gurgurta, waa in aan isla markaasba aan wax go'aan ka qaata arrintaas. Waa inay arrinta ilmaha lagu xadgudbayo waan yaraysano, wallahi waan yaraysano. Inaan yaraysano waxa sababkaaga waxaa kaaga ah maaragtay tusaale. Walaalayaal, way soo noqnoqonay. Isbuuc gudihiisa waxaan maqlaynaa saddex dhacdo. Hadda ilmaha yarkaa hor Xamar oo dhibaatada ku gaartay xaafadda Garas baa leeyahay. Gabar yara waxaa ka horreysay magaala Garoowe dhibaata ku gaartay. Kaliibkii ma hayo, laakiin waa koley way arkeen dadka meesha ku jira, way dhegaysteen. Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, bil gudaheed markaan afar shan cunug oo 6 sano, 7 sano, 8 sano, 2 jir aan aragnay, miyayse dayac dhinaca hooyooyinka ka yimid meesha ka muuqan? Amaba qofka ilma koriyo mas-uuliyadda carruurta qaada. Aniga hooyo kaliya, ilmo waxaa jira waalidiintoodii ay dhinteen oo mutay habaryar. Ilmo waxaa jira ayeeyada nool. Ilmo waxaa jira maarata la ciidansado oo baadiye laga soo wato. Dadkeenii dhaqankeenay ka mid tahay in ilmaha la wato.
Habar yar, waa soo koobaynaa adigoo mahadsan. Maaragtay, soo koob arrinta. Xalku muxuu ku jiraa marka?
Xalku wuxuu ku jiraa gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay adduunka ka joogaan, Carabaha iyo Yurub iyo Maraykan iyo meeshaan la leeyahay Canada iyo laa iyo Soomaaliya. Walaalayaal, ilmaha waa in aan ilaalinaa. Qof walba oo ilmo yar mas-uuliyadda ka saarantaha ama ay dhashay, haddii carruurkaas aad dayacdid oo dhibkaan iyo dhib la-eg uu ku dhaco, aakhiro maalinta aad dhimato asagaa adaa lagu weydiinaya. Ogaada, cadaadiska carruurta inaan lagu fiirsanin oon la dayicin ayaan bogaadinaya. Gabdhaha, maasha Allah, calabkooda Ilaahay ka dhig inay mar labaad iyo guursadaanna. Walaalayaal, ka daaya wiilka aad nolosha isku darsateen ama qofka aad nolosha isku darsateen oo guriga waktiga badan aad uga maqan tihiin, oo ilmihii isaga u maleeya gurigii de ilaa heer canjaladaha qaar aad ka dhagaysateen iyo wax lasoo duubo in ninkii fiidiyoyo ilmihii loo shidayo, uu ninkii wax ibaaxi ah gurigii ka dhex shidayo. Walaalayaal, dayaca dumarka ha iska yareeyaan. Ilmaha waan dayacnay, ilmaha loo kaco, dhibka ilmaha lagu hayaa laga dhiidiyo.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay taa aqbalaan Ilaahay idankiisa, laakiin kollay shaqo dheer baa taala meeshaan, shaqo dheer waqti dheer qaadanaysa baa taala Soomaali u taal in arrintan wax laga bedelo.
Absolutely, absolutely. Aad baa arrintan uga muraar dilaacsanaa. Qof walba damiirlana maanta waa ila mid, aniga keliya maaha.
Aad baa habar yar u mahadsan tahay. Waan soo koobaynaa halkaas, mataqaanaa waxa waaye, waan soo koobaynaa ka qayb qaadashadaada iyo alleedka maaragtay ridaad runtii uga xumaatay. Waa kula dareemaynaa runtii, arrin xanuun badan waaye, laakiin arrintan waxay u badan tahay arrin runtii dayac ku timid bay u badan tahay arrintan. Marka waa 7 jir iyo 5 jir maaragtay bay ilmuhu ahaayeen. Marka dee waaba caddahayba inuu ninku horar ahaaba, way caddahayba.
Absolutely, waa aragtaa u malaynaya qof bini aadan oo damiir lama fiirsan karo. Dadka waxaan u sheegaya kale, waxaan ka faa'iidaysanaya hawreer wax yar. Walaalayaal, walaalaheena Soomaaliya jooga inta badan waxaa soo sheergaraysiin. Hadda maanta waxaan arkay ilmaha shalay markii videoga la duubay, ayeeyada oo qaraacsanay guriga tacsiir ka taaliya, xaaladda siday u dhacdo lasoo duubo caadi ah. Taasoo kale waa arrin, waa wacyigelin, because aniga isoo gaarta, anigina waa aniga hadda habaryar gaarsiiy, dadku waa kuwaas gaarsiiy. Walaalayaal, ilmihii meyda inaan la soo gelin social media, wallaahi aad baan uga qaraacmay. Ha soo gelin dhinac qof meyd ah oo carri indhay carri uga taala, ha soo gelinina, ama ilmo yar ha ahda ama qof yar ahaade. Dadka Soomaaliya jooga ayaa waxaa sameeya. Meydka xurmadiisa ilaaliya, quluubteenana ilaaliya. Ha soo gelinina ilmaha meyda ama qof meyda. Intaasna waa uga faa'iidaysanaya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay habar yar, aad iyo aad. Thank you for mataqaanaa everything iyo contributionkaaga, waa mahadsan tahay. Soomaali Maxamed, waxa waaye waa maqlaysaan. Horta maydka iyo wax kastaba waxaa jirta, wax kasta waxay leeyihiin wax la dhahay ethical ama akhlaaq ama edaab bay leeyihiin. Marka akhlaaqda iyo edaabtu maba ahanba adduunka waad aragteen, meel kastoo miidiyaha ah, meel kastoo news fiirsanaysa, wax kasta waxaa la dadka waxaa la siisiyaa, maxaan ku dhahaa, warning waxaa la dhaho, ama waa loo sii sheegay, waxaa la dhahaa waxaaseeto waa ma u adkaysan kartaan, maxaan ku dhahaa, kaamarada xataa flashka dadka la dhahaa mataqaanaa baa ku jira. Waxaa la dhahaa waa haddana mamnuucba waaye dhiigaga iyo wax kasta iyo wax kasta hadda waa la kobargareeya oo waa la mamnuucay taa. Marka waxaan waaye, waxaan aan leeyahay waxa weeyaan, sideedaba waxa waaye Mas-uuliyaddu qof kasta oo communitygay xataa saaran tahay, dadka communitygay saaran tahay, waalidkay saaran tahay. Laakiin meel kasta aan joogno, horta dhaqan waxbaa noo ah. Dhaqan waxaynoo ah inaan wax inta aragno wixii aan dismissal. Dismissal waxaa la dhahaa iska dhaaf, oh maamaye, wax kasta la dhayalsado, dhayalsi inaan dhayalsano. Bini aadankana waxa waaye wax kastaba waxaa jira waxa la dhahaa prevent, ka hortegid. Adduunka wax kasta Allaa qadaray, waa la ogyahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo qadaray buu wuxuu ku leeyahay haddana wax kasta waa inaad ka hortagtaa. Laguma dhihin naftaada ku halaag meel dagaal ka socdo ama laysku dalayo ama ba ka socdo ama maxaan ku dhahaa isgee, laguma dhihinin. Waxaa lagu yiri naftaada ka ilaali, dadkaagana ka ilaali, balaayada soo socotana ha dhexgelin midda soo socota. Marka saad ku qaban lahayd wayna ku furtaa. Wadamadan aan joogno wax way dhibaatada intaysan dhicin baa laga hortagaa. Ka hortag bay leedahay, prevent bay leedahay, in laga hortago. Dadka waxaa laga wacdigeliyaa hadda marka argagixisada laga hadlaayo, gangka laga hadlaayo, drugga laga hadlaayo, mataqaanaa wax kasta laga hadlaayo, sexual exploitation laga hadlaayo, oo hadda wadan adduunkao dhan, Soomaaliya cidna kama hadashe, adduunkao dhan hadda dhibaato ku noqday. Waxaa laga hadlayaa in dadka laga aqoon wax la baro oo la baro dadka siday waxaan ay u ogaadaan, wacdigelin loo sameeyo, tababarada dadka wax tababarayana tababaro la siiyo siday dadka u wacdigeliyaan, bulshada u wacdigeliyaan. Wax kastoo xun waa laga hortagaa. Ilmaha hadda waxaa jirta oo aan maalin dhaweyd arkahaya, naagti maalin dhaweyd oo cunug yar oo waxaa jira aabihiis iyo hooyadiis waddankan aan joogo ay dileen, ilmo yar bay dileen. Asbuucii hore ayaa aabihii hooyadii maxkamad lasoo taagay. Inta waxaan u malaynaya dad badan waa la socdaa. Cunugaa yar waxa waaye naagtii haysatay ilmaha gobolka meesha lagu degay ilmaha haysatay waa la casilay, shaqadiina waa laga cayriyey. Maxaa looga cayriyey? Waa naagtii madaxda ka ahayd departmentigaas, maxaan ku dhahaa, councilkaas ama maxaan ku dhahaa degmadaas ka ahayd, waa la cayriyey. Maxaa loo cayrinayaa? Cunugaa yar dhowr jeer bay guriga ugu tageen social serviceku, waxay ogaan waayeen ilmaha dhaawacyada ku yaala ayay ogaan waayeen, soo saari waayeen. Markay soo saari waayeen ilmihii, sidii loo torture garaynayo oo loo torture garaynayo, torture oo had jirdil loogu waday buu dhintay ilmihii yaraa. Ma fahamteen? Marka oo hooyadiis iyo aabihiis ay dileen. Marka waxaan ka wada waxa waaye, naagtaa waxaa loo casilay oo shaqada looga cayriyey ka hortag fiican ma aysan samaynin, iyadoo ay qornayd inuu saa ku dhinto, gacanta hooyadii iyo ku dhinto iyo ninka saaxiibkeeda, ninka aabihii ma ahayn, saaxiibkeeda uu ku dhinto ayaa waxa waaye haddana ay qornayd. Haddana la leeyahay haddii ay feejigaan lahaayeen, hadday aad ula socon lahaayeen, hadday si fiican u baari lahaayeen, cunugaas waa noolaan lahaa bay iyagu leeyihiin. Nolosha horta Ilaah baa ku shaqale, laakiin wax kasta waxaa ka horeeya feejignaanta, ka hortagga. Maxaan ku dhahaa, adigii oo dhan inaad feejignaatid, inaad meel kasta eegtid, inaadan aad wax kasta eegtid, in qofka ku soo galaya aabaartid backgroundkiisa, cid meeshuu ka yimid, muxuu sameeyaa, muxuu qaataa, muxuu cunaa. Hadduusan xataa wax cuninin, ilmahaaga iyo qof inaad guriga uga dhex tagtid oo shaydaan saddexeeyo ku yahay, aad maxaan ku dhahaa, aad meel aadid, aad suuq aadid, asagu ha shaqeeyo. Dumarow, waa inaad barataa nimanka aad guursanaysaan inay shaqo idiin aadaan, adinkuna ilmihiina aad korisaan sida diinta Islaamku idiin sheegtay, aad nurture garaysaan, aad protect, aad ilaalisaan nabadgelyadooda iyo caafimaadkooda iyo cuntadooda iyo maskaxdooda iyo cilmigooda iyo korintooda. Ilmihiina idinkaa mas-uul ka ah, ninka ka sokow, aabaha ka sokow. That's why baa Rabbi subxaana wa tacaala gabadha gurigee ugu talagalay inay ilmahan koriso, soo saarto ilmo wanaagsan oo muslimiin ah oo dhinac kasta educated ka ah, dhinac kasta, asaguna uu yahay provider. Na ayaa ninka ha u shaqaynin, ha kuu shaqeeyo asagu. Haddii kale ha guursanin. Na ha guursanina niman aan biilkiina ka adkayn, ha guursanina. Naayaara, markaan idinla hadalno, runta idiin sheegnana, boqolaal afku intaa dheer leegyahay baa halkaa kasoo baxaysa, nimanka daaficaysa oo u shaqaysa oo isugu darta laba nafteedii, geedkeedii iyo waxay isugu dartaa biil.
Doqomaad tihiin, caqlina ma qabtaan. Waa idin caayaya. Haddaad caqli leedihiin, ninku inuu idin shaqeeyaad ku fakeri lahaydeen oo aad ilmihiina si fiican u korsataan, oo maalin kastaba nin aad geedkaaga u kala wartay uusan ilmahaagii qalqalin. Maxaad ka nool laga noolaanaya? Marka runta aan isu sheegno, afkayga aniga waa adag yahay, waxaanu ku adag yahay xaqiiqadaa idiin sheegaya aniga. Ama diida ama yeela, xaqiiqadu waa sida. Waa inaad noolaataan, ilmihiina aad guryihiina fadhiisataan oo ilmihiina korsataan. Haddii kale dee istoltola, daawo qaata, ilmaha dhalinina. Ilmaha haddaad dhalaysid oo dayacaad aad maalin kasta la korayo oo la dilaayo, waayo maxaan ku dhahaa, halkaan ood joogto ay ilma u keenaysaa. Naayaa, nin haddaad rabtid inaad raaxaysatid oo aad nin isu dhigtid, ilmaha isku dhalin. Naayaa, xirxiro geedkaaga, dee ninka la noolow haddaadan ka adkaan karin ilmahaaga. Mid baa halkaan soo fadhiisanaysa oo ilmaheedii la haystaa. Disgusting waaye naagaha. Mid baa halkaan soo fadhiisanaysa, ilmaheedii baa la haystaa, halkaanay xino soo marsatay, ilmaheedii dowladaa ka qaatay. Waxay leedahay, mid baa iisagixada aan guursanaya. Haawa e aarteen naag ilmaheedii, maxaan ku dhahaa, dowladu haysato ay mid kale ugu culanaysaa. How on earth ay u culanaysaa, ugu dhiila culanaysaa, iyadoo ilmaheedii, maxaan ku dhahaa, la haysto? How on earth, how on earth? You disgusting, you people. Caqli ma jiro, maskaxna ma jirto, runtii diinna ma jirto. Maxaan ku dhaha, dad baaba feejigan oo indhale. Naa fariista guryaha, nimanka ku shaqeeya, ha shaqeeyaa nimanku, ilmaha korsada, ilmaha korsada, guryaha fariista. Risiqiina Allah qoray subxaana wa tacaala. Fariista guryaha ee ilmaha korsada, si fiican u korsada. Waa igu kacday wallaahi. Maalin kasta kanaa la dilay, kanaa dilo un baa lagu jira forever. Ma dilo baan ku jiraynaa? Hee, maba maxaa waaye, mid kastaba waa la qoray. Of course waa la qoray, laakiin preventionkii weeye meeyi? Maxaan ku dhahaa, ka hortegidii meeday? Meeday feejignaantii? Meeday, maxaan ku dhahaa, ilaalintii? Meeday, maxaan ku dhahaa, mas-uuliyaddii? Mas-uuliyaddii lagu saara xaggay aad? Na hunguri looma noolaado, hunguri dadow looma noolaado. Waxaa loo noolaadaa Allah qof walbaba risiqiisa qoray meeshaad noqda, laakiin inaad isnoolaysaan waaye. Nimanka ha shaqeeyaan, 80% daraaga ku fadhiya oo jaadka iyo khamriga iyo qashinka ruugaya, ha shaqeeyaan. Markaad cadaadisaan ninka, 12 bay u dhashay, markaasuu $25 ku dilay. Ya markaasay uu yiri naakeenay, tiri ma hayo, xataa uma hayo $2. Maxaa saaray iyada mas-uuliyad? Asagaa mas-uuliyad ma u dileen taadii, inkastay qornayd oo Ilaahay qoray oo aanan diidayn, laakiin hadday dhihi lahayd, "Waryaa shaqayso," markii horeba ku bilaabi lahayd. Naa nimaan shaqaysan yuusan idinla hadlin oo ha guursanina. Muxuu sheegaa nimaan shaqaysan? Hadduusan shaqaysanna albaabka ha ka baxo oo ilmihiisa uusan masruufan karin. Ha eartaa ugu masruufaysaan? Nacasyaa wadatiin kulligiin, idinkaana meesha isdhigay. Waayaan u biilaa nin, waayaan u biilaa, waay lacagan u siina, waa asaga waaye ninka Ilaahay saaray mas-uuliyadda biilahay. Haddaa adinku meesha isdhigteen, hadda afka xunoo maa xunoo xunoo kasta afka ha ila soo gasho, ha tiraa waxa waaye. Nimankuna waa isu hiliyaan, iyagana tooda xun oo dhan aday kusoo aadanaysaa, because wax ay qaymo ahay leedahay ma jirto. Aday af dheer kula soo gelaysaa, ayadoo qulaafya leh bay kusoo raadsanaysaa. Marka waxa waaye ciilkoo naagaha ahaaya oo wallaahi ahaaya oo walbilaahi ahaaya, wax dhintay waaye naagaha. Waxaa dhahay waa adagnahay. Maxaa ku adag tihiin? You are living for survival. You just there. Ma aha xataa dareen ma lihidin. You there, you just there like, maxaan ku dhahaa, qori. You living for survival. Maxaad ku doontihiin? Waxaa jira wax la dhaho survivor mechanism, just qofka inuu noolaado. You just there. Waa adagnahay. Qofka raxmadda iyo naxariista le maba adkaadaba. Don't even think inaad adag tihiin. Waxaa sidii lagu lahaa, naag baa tahay, waa liidataa, xaggaa tahay. You just thinking ina, maxaan ku dhahaa, aad tahay nothing, nothing inaad tahay isu malaysa. Markaan xanaaqana waxa waaye waa xanaaqay aniga completely, waaba xanaaqayba, because naagaha ciil baan u qaba. Afkuna intaasu dheer la eg yahay, geedkoodana kama adka, carruurtoodana ma korsan yaqaanaan, ninna waa u xamaalayaan. For what reason? Asagaa mas-uuliyadda Alla saaray. Waayaan u guursanaya haddaan mas-uuliyadda ilmihiisa ka uusan, maxaan ku dhahaa, kasoo bixi karin? Why? For what reason aan u guursanaya? Why? War waa idin salaameeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay. Maxaan ku dhahaa, intaas haddaan isku sii wado harataag ha igu ridinini. Wallaahi bilaahi tallaahi, waaba qayliyey. Raalli ha ka ahaada, qayladeydana raalli ka ahaada, because wallaahi waxa waaye dhiigga ii xanuunaya dadkan, dhiigga ii xanuunaya dadkan Soomaalida.
Dhigga i xanuunaya. Qof kastoo damiir leh ayuu dhiggu xanuunaya. Cadkaygaa dareemaya, jirkaygaa dareemaya, qalbigaygaa dareemaya, ilmahayga oohin baan u ooyayaa, dadkayga. Laakiin waxa waaye, markaad aragtid doqon, doqon markaad aragtid, Nebi Muuse walaalkiis calayhi salaam Haaruun, markii ninkii u dilayay, maxaan ku dhahaa, uu uga hiiliyey, maxaan ku dhahaa, maxaa dhacay? Ma ahayn Haaruune, ninkii reer Bini Israa'iil oo u hiiliyey bay ahayd. Sorry, iga raalli ahaada. Doqonta waa tuu sheegay. Suga bal, qof baa lay soo qabtay balaalarkii. Hadduu waxa waaye uusan go'in kani, I hope inuusan go'in. Okay, is adin wuu ku adgaraynayaa. Nin aad tahay wax isdifaacayana, adiga nin ha iskuba hadlin horta. Adiguna naagiha hadda ay ka shidan tahay waa adgaraynayaa. Haddii isoo qabo, wuu ku adgaraynayaa. Hob inaad maqashid, dadku ku maqlaan. Wuu ku diiday, decline buu yidhi, sababta ma garanayo, mar labaad soo costo. Laakiin halkan baan taaban karaa dadka hoostii laba waa isla iyadii. Haye. Kawsar waa ku adgareeyey, wuu ku adgaraynayaa. Hadduu ku yimaado wakaas waan ka bixi lahaa, laakiin waan siinayaa chance-ka, waa ku siinayaa hadduusan decline samayn haddana. Intuu codka samaynayo marka waxa waaye qof kasta dhayalsiga ha la dhaafo. Dhayalsiga no, dhayalsi no. Wax alla waxaad maqashaan, dhegtu ha kuu taagnaato, ishu ha kuu furnaato, 100 100 ilood yeelo, 100 dhegood yeelo, 100 dareen yeelo. Something waxaa la dhahaa dareenka markaad wax dardareemaysa, waxbaa iisoo ururaay, waxbaan dareemaya. Indhahaaga iyo dhegahaaga waa inaad yacnihii ka maskaxdaada, dareenkaagu waa inuu ka horreeya. Wuu diiday qofkaasna. Maskaxdaada waa inuu ka horreysaa, dareenkaagu waa inuu ka horreeyaa aragtidaada iyo maqalkaaga, dareenkaagu waa inuu ka horreeyaa. Feejignaan baa la yska rabaa. Mideeda kale, ilmaha waa in lala socdaa hameen iyo maalin. Ilmahaaga daqiiqad daqiiqad waa in la soo socotaa. Waa meeshay cag dhigaan, say ku nool yihiin, jiifkooda. Sidee baan aniga ninka baaranayo cunuga, seebo ku baarta, see ku baarta cunuga qolkiisa markuu aadayo lama oga miya? Ninku see ku aada? Hooyadu iyadu hurdo weyna, may la seexato carruurteeda? Aniga ma garanayo, wallahi waxba ma garanayo. Horta iguma imaanin waxaan, Ilaahayna naguma keeno inta islaama, laakiin aad ha loo fijignaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.